Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hay'adda VNG iyo sidoo kale dowladda Holland oo runtii mashruucan walaalayn doona labada dowlad hooseed ee Hargeysa Burco inoo maalgelinaysa. Waxaana soo dhaweynayaa runtii mashruuca Danwadaag oo ah runtii mashruuc yimi xilli loo baahnaa. Baahi weyn baynu u qabnaa haddaynu nahay dowladaha hoose inaynu ka hortagno aafooyinka dabiiciga ah. Waad ogtihiin oo markastoo imika hadda roob doo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba, waxaynu habeenkaa roobku daaya la tacaalnaa inaynu dad ka badbaadino daadadka soo jabaya. Sidoo kalena sidaa imika uu ka sheekeynayey, dooxa Hargeysa markaynu nadiifinay waxaynu ugu tagnay dad dhex degan, raridooda iyo meelo ku habboon ay ku noolaadaan in la geeya hawl weyn bay ahayd. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda dooxyadaasi inay soo jabaan oo dad masaakiina marta runtii ay kusoo jabaan. Marka maaraynta daadadka roobabku ay keensadaan runtii waa baahi weyn baynu u qabnaa. Sidoo kalena dabka oo imika noqday wax joogto ah, ma garanayo subax aanan saxiixin arrin ku saabsan dab qabsaday guri, dhibaato qoys gaadhay, caawimadii la siin lahaa. Marka waxaabad moodaaba dhibaatooyinka dabka uu keensanayaa inay ka mid tahay howlaha waaweyn ee dowladda hoose hadda qabato. Dad badanna runtii dhibaata ka soo gaadha. Dowladaha hoosena marka dabku dhaco dadkaa dhibaatadu soo gaadhay waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran inay caawiyaan oo ay gacan u fidiyaan iyo dejintooda dambe labadaba. Waxaan sidoo kale iyadana soo dhaweynaya dee hay'adaha kale dowliga ah ee dowladda dhexe ka socda ama hay'adaha madaxa bannaan ee mataqaanaa aafooyinka dabiiciga ah ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa mashruucan intuu socdo inaynu wax kala baranno oo ay aragnimo wadaagno. Waxaan rajeynayaa mashruucani ugu yaraan annaga dowlad ka hoos ahaan Hargeysa inuu naga caawiyo inuu noo diyaariyo kooxdii xoogganayd ee aqoonta lahayd ee markaasi markay aafooyinku dhacaan si deg dega iyo xilli habboon uga howlgeli lahayd. Sidoo kalena mashruuca marka dambe ee markaa gargaarka markaa loo baahan yahay fidiya inta hadhay maaragtay sii dhammaystiri lahaa. Wuxuun baan uun anugu ku talinayaa in maadaama mashruucani uu laba dowlad hoosaad oo Burciyo Hargeysa maaragtay laga hirgelin doono, sidoo kalena ay stakeholders ka noqonayaan ama daneeyayaal kale ay jiri doonaan oo ka kala socda maaragtay dowladda dhexe, in markaasi iskaashi weyn oo markaa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ka dhexeeya ama dee guddiyo in markaa mashruucan loo sameeyo. Annagu Hargeysa ka ahaan insha Allahu tacaala mudnaan baan siinaynaa mashruucani inuu sidiisa ku qabsoomo, xilligiisa ku qabsoomo, sidoo kalena loo hirgeliyo sidii maaragtay proposalka ku qornayd, waayo waxaanu ognahay baahida loo qabo mashruucan. Dhowrkii bilood, labadii bilood iyo barhkii imaka aan xilka hayeyna, waxaan ogaaday dhibaatooyinka, waayo waxaan kusoo beegmay xilli roobab da'ayaan. Imika saaka oo ugu dambeysay waxaad arki kartaan drainagekii weynaa ee dowladda ka dambeeyey dhakhtarka dabadiisa oo shaqa ka socoto. Haddaan shaqadaa la qaban, waxaa markaa roobabka dambe ay imanayaan iyagoo markaa dadka iyo waddadaba markaa dhibaato gaadhsiinaya. Marka in runtii mashruucan ahmiyaddiisa la siiyo annaga ka dowlad hoose ahaan waanu runtii siinaynaa. Tiimka annaga naga socda ee mashruucan qaybta ka noqonayana waan hubinaynaa inay doorkii mashruucan ay ku lahaayeen inay qabtaan. Halka ugu dambeysa idinkaan idiin mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa uun intii yarada wada joogteen labadii cisho inaad wax kala barateen, idinkuna isbarateen, aqoon faa'iideen. Runtiina ummad waliba waxa uun ay kaga badbaadaa aafooyinka dabiiciga ah inta ay kasii gaashaamato. Marka insha Allah inaynu mustaqbalka noqono laba dowlad hoosaad oo markaa aqoon u leh, qalab ahaan iyo aqoon ahaanba maaragtay u diyaara inay maaragtay aafooyinka dabiiciga ah marka ay dhacayaan si deg dega wax uga qaban kara. Sidoo kalena marka dambe ee dadkii markaa dhibaatadu soo gaadhay ama deegaankii wax laga qabanayana aqoon u leh mataqaanaa wax ka qabashada iyo sii joogtaynta hawsha xalinteeda. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Aniga annaga iyo dowladda hoose Burcana waxaan u rajaynayaa in mashruucani marka horena walaalaanu ahayn, ima kalena sii walaaleeyo, aanu wax ku kala barano, iskaashano. Shirarkuna insha Allahu tacaala hadduu kani Hargeysa ka dhacay, ka dambe uu Burco ka dhaco oo markaa halka aqoon kororsi iyo wax kala barasho ay dhacdo. Khayr baan inoo rajaynayaa.
Guul baan noo wada rajaynayaa. Mashruuca oo xilligiisa bilaabma oo xilligiisa ku dhammaada oo wax dib u dhici aanu ku iman ayaan rajaynaya, waayo mashruuca haddii maalin laba ama wiigba uu dib u dhaco, waxaa isbedela markaa ku talagelkiisii xagga kharashka. Marka inuu xilligiisana bilaabmo, xilligiisana markaa runtii ku dhammaado, wixii ka dambeeyana workshoopyadu ay yaraadaan oo markaasi mashruucan uu noqdo mid hawsha actionku uu ka badanayo hadalka.